Gaadiid dagaal oo uu ka mid yahay midkan idiin muuqanaya ayay goordhow dowladda federaalk ee Soomaaliya gacanta ku dhigtay, kuwaas oo dhanka Badbaado Qaran loo diyaarinayay. Maxaad kala socotaa baabuurtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaarkood oo rinjigii iyo astaamihii xoogga dalka Soomaaliyeed laga baabi'iyey si Badbaado Qaran ay u adeegsadaan, una sheegeen inuu ka mid yahay gaadiidkooda dagaalka? Saraakiil ciidan oo arrimahaasi sameysay oo gacanta lagu dhigay, shuutana kasoo hor muuqan doonto dembi qaran iyo khiyaano qaranna ku eedeysan, iyo xogo kale oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa sii kordhaya ee Badbaado Qaran iyo dowladda Soomaaliya oo doonaysa in arrintaas salka dhulka ugu dhufato ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Tallaabooyinkii ugu dambeeyay Axmed Madoobe uu qaaday iyo xogo kale sidoo kale kama marna. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan. Muuqaalkan laagaree saaxiibyaalkana mid noqdo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Waxaan ku bilaabeynaa gaadiidkan dagaal ee idiin muuqanaya oo dowladda Soomaaliya ay lahayd ayaa laga bedelay rinjigii, lambarkii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo astaantii iyo guud ahaan sheebkii uu lahaaba, waxaana loo ekeysiiyey gaadiidka dagaal ee mid ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka uu leeyahay, gaar ahaan Sheekh Shariif Cabdibilyaashiisa mid kamid ayaa loo ekeysiiyey. Waxaa la qabtay isaga oo weli yaala goobtii rinjiga iyo astaamihii xoogga dalka iyo waxyaabihii kale oo idin loogaga bedelay, waxaana gacanta kusoo dhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa ka howlgalo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gaarigan hadda waxaa la geeyay xarunta gaadiidka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo sidoo kale tixraac lagu sameeyey, lambarkii ku qornaana la ogaaday. Waxaa lasoo xiray ninkii gaariga rinjiga ka bedelay ee garishka joogay. Waxaa sidoo kale lasoo qabtay sargaalkii ku qornaa gaarigaasi. Waxaa lasoo qabtay askartii xilligaasi gadaal gaariga ka saarneed iyo darawalkii waday. Waxaana sidoo kale lagu raad joogaa rag kale oo kala shaqeeyay sidii gaarigaasi xoogga dalka Soomaaliyeed loogala goosan lahaa oo dhanka Badbaado Qaran loogu biiri lahaa. Hadda waxaa soo baxday tuhun ku saabsan in qaar ka mid ah gaadiidkii dowladda ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhanka kale loo wareejiyay. Waxaana hadda baaritaan lagu hayaa dhammaan gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Muqdisho yaalay, inta kun ee gaari ee Muqdisho taalay in tirakoob rasmi ah lagu sameeyo. Muddooyinkii ugu dambeeyay dowladda si aad ay ula dagaalamaysay in sargaal uu gaadiid iska haysto. Hal ama laba waa loo ogolay, laakiin ka badan saraakiisha looma ogola inay ku dhex haystaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama hadda magaalada ay tahay magaalo amni ah, culeys badan uusan ka jirin. Sargaalka haddii saddex askari ay la joogto ee hal Cabdibile ama laba Cabdibile, xataa intaas xataa way ku filnayd oo hadda wax kaloo gaar ah uu uga baahnaa ma jirin. Baabuurtana marka uu meel aadayo ayuu ku baxayaa, wiilashana guriga ay dabcan u waardiinayaan, intaasaa ku filan. Hadda wax kaloo gaar ah oo hadda culeys amni ah magaalada Muqdisho kama jirto. Mar haddii ay bilaabatay in gaadiidka dowladda la bedelo kalarkoodii iyo astaantoodii iyo lambarkoodii iyo wuxoodii oo dhanka kale lagu wareejiyo, waa khatar weyn. Arrintaasina weli waxay sumcad dil ku noqonaysaa sargaal ka sameeyey dowladda, caqabad ay ku tahay madaxweyne Shariifka iyo ragga kale ee arrimahaas ka shaqeeyana, iyaguna ceeb weyn oo aan soo kabasho lahayn ayay arrintaas ku noqonaysa, sababtoo ah hantidan dowladda waa la wada leeyahay. Berri inta hadda mucaaradka ah ee baabuurta dowladda noo keena kalarka idinkaga bedelina dhehayso, hadday berri ay noqdaan madaxweynaha dalka, gaadiidkaas way u baahan doonaan. Cadowaa jiro dalka, Shabaabaa lala dagaalamayaa, dhibaatooyin kalaa jiro, Etoobiya nagu furan, waxa intaasoo kiisa wadanka ku furan. Marka in ay ka xishoon waayaan hantidii xoogga dalka Soomaaliyeed oo meelaha qaar sidaa ka wareysaan gaadiid dagaal la-aan ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhibaato ay kusoo gaaraysay, intaasoo kilomitri mararka qaar lagu weynayeen. Macawisli waxaa jirta dagaalka daacad ka yahay oo hal Cabdibile xataa aanan haysanin. Marka in yani raggii furunta joogan ay Cabdibile ay saadkooda iyo sahayadooda ay ku qaataan ay waayaan, oo meelaha qaarkood qofka isbuucan waxaa cuni lahayd dushaada ku qaado, qorigaagana qaado, rasaastii aa isbuuc ku dagaalami lahaydna qaado, yani inta iyadoo loo sameynaya baabuur la-aan, haddana qof Muqdisho jooga oo dowlad dhisan in uu carqaladeeyo oo amniga Muqdisho xabad ka dhexdeeda rabo, in hantida dowladda uu si lunsado, shacabka Soomaalida waxay ku tilmaamay inay tahay nasiib darro aad iyo aad u weyn oo waddankan ku habsatay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxa uu la wareegay feelka askariga, sargaalkii xukumayay, darawalkii gaariga waday, dhammaantood feelkooda waa lagu wareejiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Maxkamadda ayaa laga sugayaa inay mudeyso waqtiga dhageysiga kiiskaasi, weliba si deg deg ayuu kiiskaasi u dhici doonaa, maadaama uu muhiim yahay oo laga yaabo in kiisas badan ay ku dabadaysadaan in laga hortago arrintaas, maadaama ay muhiim tahay. Gudoomiyaha maxkamadda Baydhabo muddooyinkii ugu dambeeyay ka shaqeynayay sidaa ka wareysan, haddase wuxuu kusoo xarooday magaalada caasimadda ee Muqdisho, wuu joogaa. Waxa uu soo galay maalintii loo dabaaldegay 12-ka Abriil.
Barqanimadii maalintaas ayuu Muqdisho soo galay, hadda waa uu joogaa, diyaarna waxa uu yahay inuu qaado kiisaskaasi maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyaal kale ama garsooryaal kale oo qaadi kara kiisaskaasi way jiraan oo iyaguna dabcan feelkan haddii loo dhiiba ah. Haddaba qorshayaal hoose ayay ka wadaan magaalada Muqdisho xubnaha mucaaradka ah sida Shariifka, Khayre, Warsame, Cosoble iyo ragga kaleba. Laakiin nimankii Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ahaa xoogaa dib u gurasho ayay ka sameeyeen, waxaanay dhaliilsan yihiin, waxay ku tilmaameen habacsanaan ama dabacsanaan ay muujinayaan xubnaha Hawiye oo ay sheegeen in aysan ahayn Hawiyihii 2021-kii dhiiranaa oo Farmaajo la dagaalamay oo yacni waqtigaas siday Hawiyaha u ahaayeen ama u dagaalamayeen oo ay dagaalka diyaar ugu ahayd inaysan hadda kuwan hadda joogo diyaar ugu ahayn ayay ku eedeeyeen xubnaha markaasi mucaaradka ah. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa markaan aadayna saaxiib yaal, waxa uu ku dhawaaqay inuu qaban doono doorasho marka la gaaro 20-ka bishan, waa hadda inaga xigta keliya 5 maalmood. Maanta waa 15, 15, 20-ka marka la gaaro doorasho inuu qaban doono ayuu ku dhawaaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Inkastoo warkan uu sheegay 2 bilood ka hor, haddana waxaa la joogaa waqtigii uu qabsaday in doorashooyinka uu ku bilaabi doono. Su-aashiisu waxay tahay, Axmed Madoobe ma bilaabi doona doorashooyinka uu ballan qaaday mise ma bilaabi doono oo waxay ka ahayd uun rag iska riix iyo sidoo kale waxyaaba lamid ah? Doorashooyinka uu qaban waa midda xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo shalay waqtigooda dabcan uu dhamaaday. Waa kan Axmed Madoobe.
Haddaan xildhibaanadanadii u yeedhayno, doorashadii aan bilaabayno, sanadkii horeba halkanaa laga bilaaba ugu horreysay golahani uu sanadkiisii bilaabayo, doorasho la qabanayo, Xasan aan la sugayn. Hadduu diidana dee marka ay isteydyadu iyo dad waliba ay la soo baxaan xildhibaanadooda, cidda uu ku haysanayo, sharciyada uu ku haysanayo iyo dubaha Aadan Madoobe sax weeye waa ansax meesha la geynaya ma garanayo. Taas waa arrin adag oo aan la aqbali karaynin oo aanan intaa ka badan usii dulqaadan karaynin. Waan wada hadli doonaa golaha. Haddii intaa ka horeysa jawaab laga waayo, waxaad ogaataan talada golaha inay ka iman doonto iyo cidda kale Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta stakeholderska ah, wixii go-aanee markaa nala gudboona aan qaadan doono. Waxaan ku heshiin weynay, madaxweynow, sharci darro meel laguma tegayo. Shalay baynu ku haysanay dad, aan ilaalino, doorasho aan galno. Luqadda madaxweynuhu waxay noqotay waxaan u baahannahay ma jirto. Haddaan ku heshiino inaan inagu wada joogno, uma baahnin doorasho, ma rabno, maxay kaala maqan tahay, sidaanaan ku joogayna. Maxaa diidaya markaa in haddii la yidhaha sidaanaan ku wada joogaynaa in dowlad walibana dantay ka leedahay ay fushato? Laakiin aniga aragtidayda Axmed ahaan iyo sida ii muuqanaysa, iima muuqato Xasan Sheekh caqliyadda uu ku fakerayaa inay noqonayso mid dowladnimo Soomaaliya lagu badbaadinayo, mid doorasho lagu qabanayo. Saa intii ani laygula hadlay.
Saaxiib bal ku mahadsan daawashada muuqaalkana. Mar kale waxaan ku xasuusinayaa, halkan hoose waxaad ka heli karaysaa muuqaalo kale iyo sheekooyin kale oo xiiso badan oo ku saabsan guud ahaan wararka aan soo gelinay saacadihii ugu dambeeyey saaka ilaa iyo sidoo kale xalay ayaad halkan ka heli karaysaa. Qaybtan hoose rukumo